Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka, halkaani waa Bidhaan. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena aad ku maqlaysaan waxaa ka mid Madaalo oo sir weyn ka qarxiyey gobolka Banaadir. Sidoo kale hal mar ayaa xisbiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waxa ay soo dhadhoobayeen muddo 3 sano iyo bar dhulka maanta lagu daadiyey. Maxay tahay ujeedada? Maxayna tahay sirtaani waqti xaadirkaani oo Madaale qarxiyey? Oo markaani Madaale yay tahay cidda waqti xaadirkaani gadaal ka soo riixayso oo ku dhahday sirtaani qarxi? Qodobada kale oo warkeena ku maqli doontaan waxaa kamid a Mumingaab oo u sharaxan markaani golaha deegaan ee laga qaban doono bishaani markay dhammaato magaalada Muqdisho, iyo mucaaradka oo diidan in ay markaani Mungaab uu isku soo sharaxo ama uu xilkaasi asaga markaani loo doorto. Qodobada kale oo warkeena ku maqli doontaan waxaa kamid a madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa xilka qaadis ku sameeyey saddex ka mid ah shaqaalaha madaxtooyada, iyada oo markaani uu madaxweynaha ilaa hadeertaan wax faahfaahina uusan ka dhiibin arrimahaasoo dhan. Laakiin xilka qaadistaani ayaa waxaa ku jiro dad mas-uuliyiin caan ah. Warkeena ayaa ku maqli doontaan hadduu Eebweyne raalli ka noqdo. Mar kale wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Haddii ay tahay markii kugu horreysay uu kusoo gaaro muuqaalkeena, waxaan kaa codsanaynaa inaad sii share garayso, like saarto, aad la wadaagto saaxiibada kaleeto, barta YouTube-kana subscribe traj. Subax wanaagsan meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Haddii aan ku horumarno, guddoomiyihii horeete ee gobolka Madaale ayaa mar qura isaga oo hurdada saaki ka soo kacay waxa uu mar qura daleeceen adag duldhigay xisbiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi, oo in dhowaanahane uu la soo shaqeynayay, maadaama muddo gaaban keliya gobolka Banaadir oo ka maqan yahay Madaale. Xaalka ayaa markaani adkaanaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa markaani ceebihiisa tartiib tartiib banaanka loo soo dhigaya, walow iyadoo madaxweynihii horeete ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dalka waqti xaadirkaani kusoo maqan yahay, nana la filayo inuu dhowaan cagaha dhulka soo dhigi doono ee garoonka Aadan Cabdulle Cismaan. Hase yeeshee Madaale ayaa markaani aada uga xumaaday markii la ogaaday in Mungaab oo markaani oo Madaalo oo markaani fuusto u riixayo ama haddii kaleeto sida ay sheegayaan Villa Soomaaliya. Madaale ayaa la doonayaa sirta uu haye markaani si tartiib tartiiba in looga qaato. Hase yeeshee Madaale ayaa diiday sirta uu dowladda Federaalk ee Soomaaliya ka hayo. Xasan Sheekh Maxamuude ayaa ka carooday sirta oo Madaalo in dhowaanahana uu qarinayay, markaana hawada uu usoo marsiiyey. Sidoo kaleeto Madaale ayaa sheegay xisbiga in markaani dad lacaga looga qaato, iyada oo loo sheegayo in waqti xaadirkani la siinayo shaqooyin. Dhalinyaro badan ayaa markaani sidaasi markaani shaqa la-aan ku ah ilaa iyo hadda muddo 3 sano iyo bar ayayna madadaalinayaan xisbiga madaxweynaha iyo sidoo kaleeto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Mungaab ayaa mar qura shalayto waxa uu qabsaday isaga oo shaacinayo in waqti xaadirkani uu yahay musharaxa markaani bishaani haddii ay dhammaato ee golaha deegaan ee laga qabanayo magaalada Muqdisho. Hase yeeshee mar qura ayaa waxaa soo ifbaxay in uu Mungaab uu yahay musharax. Mucaaradka ayaa markaani qayladhaan xoogan ka jeediyey Mungaab oo markaani laga soo wada horjeestay, oo sidoo kaleeto ay mucaaradka markaani ay ku dhawaaqeen in aanan Mungaab uusan saxada markaani uusan ku nuureynin, hase yeeshee Madaalo uu yahay shaksiga ka mudan. Mucaaradka ayaa sidoo kaleeto ayagana waxa ay soo saareen war saxaafadeed maanta ay Nairobi shirki ka socday maalmihii ugu dambeeyey. Hase yeeshee mucaaradka ayaa markaani waxaa la filayaa in ay abaabul culus ay ka bilaabi doonaan magaalada Muqdisho, walow laamaha amniga markaani la adkeeyey, baqdin xooganna laga qabo in mucaaradka markaani ay magaalada Muqdisho ay qalqal waqti xaadirkani ay ka bilaabi karaan. Dhacdooyin waaweyn ayaa isa soo tarayo tan iyo inta uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi oo xilka hayo, laakiin dhacdadani ayaa noqonaysa dhacdadii ugu weyneed oo markaani magaalada Muqdisho looga baqdin qabo inay ka dhacdo. Hase yeeshee mucaaradka haddii ay tan sameeyaan, waxaa la dhihi karaa waa u guul waana u geeri. Madaale oo caraysan oo gafuurka tuuraya ayaa soo hor istaagay mar qura social media. Maanta hadalhaynta social media isaga qabsaday. Sidoo kaleetana waxaa lasoo warinayaa Madaale in loo soo diray ciidan, isaga oo markaani ciidankaasi ay markaani ay kala bixi doonaan guriga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho, nana lagu tuuri doono godka Jilacow, maadaama siyaasadii Xasan Sheekh Maxamuudi markaani gacmaha loo galay. Dhanka kale haddaan aadno, Mungaab ayaa shalayto waxa uu shaaciyey in uu yahay musharaxa u taagan golaha deegaan.
Hase yeeshee Mungaab ayaa waxaa la leeyahay wuu ku fududaaday amuurahaasoo dhan inuu markaani oo furfuro. Sidoo kaleeta madaxweynaha oo dalka Algeria jira ayaa arrintani shalayto ay dhacday, maadaama arrinkani oo ahaa arrin in dhowaanahana la qarinayay. Sidoo kaleeto mar qura ayay arrintani banaanka ay kusoo dhacday. Markaana waxaa la warinayaa Mungaab qudhiisa in xilka laga qaadi doono oo Madaalo lagu soo celi doono. Mungaab ayaa ka shalaynayo xalfadii shalayto oo ku dhigtay beerta cusub ee Liido ku dhegan oo markaani sida aadka u weyn loo qalabeeyey. Waxaana lasoo warinayaa dad aada u tiro badan in halkaasi laiskugu keenay, laakiin qaar ka mid a oo nala hadlay waxa ay noo sheegeen inay yihiin markaani kaamleydii ku jirtay magaalada Muqdisho, dadka lasoo aruuriyey ee basaska lagu keenay, ayadoo loo sheegay in loo qeybinayo lacago $5 ah. Laakiin markaani waxaa soo baxayo in warka uuna siiyey ninkaasi dhalinyaraha ah in ay tahay war saxa markii aan baadigoobnay oo aanan soo ogaanay xaqiiqada markaani gadaal ka taagan. Dhanka kale haddii aan aadno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa uu sameeyey xilka qaadis iyo sidoo kaleeto xilka joojin saddex mas-uul oo ka shaqeyso Villa Soomaaliya. Saddexdan mas-uul ayaa magacyadooda waxaa lagu soo kala koobay agaasima ku-xigeenka guud ee madaxtooyada Maxamed Aamin Sheekh, sidoo kaleeto agaasimaha hab maamuska madaxtooyada Indo Culusow, sidoo kaleeto kaaliyaha madaxweynaha Soomaaliya Cabdirasaaq British. Saddexdan mas-uul ayaa in dhowaanahana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya cambaareyn culus ku hayay, laakiin hadda si kumeel gaara ayaa shaqada looga joojiyey, waxaana shaqada sii wadi doono dadkani tiimankii ku xigay oo markaani lasoo warinayo in ay ayaga shaqada ila wareegeen. Madaxweynaha ayaa lasoo warinayaa in waqti xaadirkani uu ka shakiyey, sidoo kaleetana si ballaaran markaani Hindo Culusow ayaa loogu eedeynayay in ay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ay iska horkeenayso mucaaradka markaani doonayay inay madaxweynaha la hadlaan iyo sidoo kaleeto xildhibaanada labada golo ee markaani ay ka hor istaagaysay. Sidoo kale ninkani agaasimaha ee ku-xigeenka guud ee madaxtooyada Maxamed Aamiin Sheikh ayaa lasoo warinayaa qudhiisa in ceebahani uu qeyb uu ka leeyahay, walow arrinkani ay markaani ay daba joogaan ilaa iyo hadeertaan gabdho la sheegayo in waqti xaadirkani lasoo gelinayo madaxweynaha halka uu degan yahay oo ah Villa Soomaaliya. Gabdhahani ayaa ah gabdha tiktokara ah oo markaani la siiyey lacago aada u tiro badan, sidoo kaleetana lagu samcadilayo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Mar qura ayuu maqlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya amuurahan oo idil, waxa uuna maanta qaaday tillaabooyinkii ugu waaweynaa, asaga oo maanta shaqa ka joojin ku sameeyey saddexdaas mas-uul, walow Indo Culusow ay aada ugu dhoweyd madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kaleeto Cabdirasaaq British ayaa in dhowaanahana kaaliyo madaxweynaha u ahay, laakiin waxaa lasoo warinayaa waqti xaadirkani asagana in shaqa ka joojin lagu sameeyey muddo baaris ah oo markaani ka bilaabatay Villa Soomaaliya. Xaalka ayaa aada u adkaanayo. Sidoo kale waxaa lasoo warinayaa Villa Soomaaliya in cabsi weyn ee markaani ay ka dhex aloonsan tahay, maadaama muddada madaxweynaha u hartay waqti xaadirkani ay tahay muddo aada u kooban, iyo dadkani oo markaani aada looga shakiyey, iyo madaxtooyadii oo noqotay sida guriga qof walba uu leeyahay oo iska soo galayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa tilaabadani markii ugu horeysay tan iyo 3 sano iyo bar oo xilka uu jeegay maanta qaaday. Hindo Culusow oo horaantii kalsooni badan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ku qabay ayaa markaani tilaab cad oo maanta oo ka qaaday sidoo kaleeta labadan mas-uul. Villa Soomaaliya ayaa markaani isbedelo xoogan lagu sameyn doonaa, sida aan ku helayno warar hordhaca oo ka imaanayo Villa Soomaaliya. Sidoo kaleeto maamulka gobolka Banaadir ayaa qudhiisa isagana waxaa laga yaabaa in lagu sameeyo sidoo kaleetana isbedelo aada u waaweyn, kuwaasi oo markaani taaban doono kuraas aada u badan oo markaani ay ku fadhiyaan mas-uuliyiin in dhowaanahana aana gobolka Banaadir aana waxba u qabanin. Saaxiib yaal dhegeystayaal, intaas ayuu nooga dhan yahay qodobadii aa kor kusoo maqasheen. Inta aan ka gaari doono warwarkan laceena, waxaan iniga tegaynaa sidaa iyo amaana Allah.